Shirka maalgashiga qurba-joogta Soomaaliyeed oo iska kaashanayeen Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya, Waaxda Jaaliyadaha iyo Bangiga Caalamiga ah ee IBS Bangi ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Muhiimadda shirka ayaa ahaa sidii qurba-joogta Soomaaliyeed ay ku maalgashan lahaayeen dalka. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Gudoomiye ku-xigeenka Bangiga IBS, ganacsato, qurba-joog, mas'uuliyiin ka tirsan Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoona inta uu socday shirka halkaasi lagu soo bandhigay doodo ku saabsan maalgashiga qurba-joogta Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa shirka furay Wasiirka Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf iyo ah runtii inaan goobjoog u ahaano maantay shirka maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed ee muhiimka u ah oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga oo kaashanaysa bangiga IBS. Waxaana la isku raacsan yahay in fikradda maalgashiga dalkeenna iyo qurbajoogtu ay isku sidkan yihiin oo dadka gudihiisa qurbajoogta maalgashaday iyo quruxda dalka ka muuqata intaba waa isku sidkan yihiin, waana mawrid weyn, waa il dhaqaale oo xooggan oo nolosha dadkeenna wax weyn tarta, muhiimna u yihiin horumarka dalka, sida horumarinta dhaqaalaha, adeega bulshada oo caafimaadka iyo waxbarashada, shaqo abuurka, warshadeynta dalka oo aan hadda soo aragnay, dib u dhiska, tamarta, dalxiiska iyo wax soo saarka intaba inay muhiim u yihiin qurbajoogteena. Qurbajoogta Soomaaliyeed waxay door muhiima ka qaateen, intaa keliya maahane, samata bixinta bulshada Soomaaliyeed, geedi socodka dowladda, dowlad dhiska Soomaaliya. Waxay sidoo kale ay ka qaateen inay noqdaan ambaasadooro dadka dalka Soomaaliya u jooga dalalka ay joogaan, oo xiriirka diblomaasiyadeed oo aad aragteen meelaha ay ka gaareen dalalka ay ku nool yihiin, inay xilal waaweynna ka qabteen, xil kastoo ay qabtaanna inay Soomaaliya arrinteeda ka gadaan dowladahaas iyo boosishanada ay ku fadhiyaan.
Gudoomiye ku-xigeenka IBS Bangi Cabdirasaaq Cali Warsame oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ka bangi ahaan ay u taagan yihiin dhiirigelinta qurba-joogta Soomaaliyeed.
Waa maalin saan ku bilaabay warka qaybo badan oo runtii aan ku maamuusayno assetyada ummadda Soomaaliyeed ee leedahay mid ka mida oo ah midka ugu muhiimsan. Waxaa la yidhaahdaa Soomaaliya marka hadda qaninimadeeda ama asadkeeda la tilmaamayo, dadba waxbay sheegaan, qaar baa badahayna sheegay, qaar baa beeraha sheegay, laakiin laba asad oo waxaa jirta runtii aada u kabaya kuwaa muuqda, waa qurbo joogteenna iyo dhallinyaradeenna. Soomaaliya iyadoo Ilaahay qaninimo ku maneeyey bad iyo beriba, yaa haddana labadaasi waxay u yihiin muhim runtii. Ma jiro waddan intay u baxeen ay u tageen adduunka horumaray malaayiin dad ah. Hadda Soomaaliya markii la isweydiiyo la yidhaha waa imise, su-aal kala hore ka dhalatoo tiraahda ma qaranjoogga amase waa qurba joogga? Sababta waxaa moodaa inay eg yihiinba hadda, oo haddii waddanka ay malaayiin joogeen, malaayiin kalaa bannaanka jirta. Runtii asad aada iyo aada muhim u ah muuqda weeye, ismuujiyey. Qurbajoognimada markii hore waxaa lagu bilaabay dadkii janaalaha la dhihi jiro Sacuudiga tegi jiray, waxaa soo xigay gabdhihii Talyaaniga noo aadi jiray. Laakiin markii waddankii dumay, dhib ku dhacay, waxaa moodaa in dadkiiba ay bannaanka u guureen dhammaantood. Imagine imisa wax noo soo barata hadda, oo haddii scholarship dowladda ay bixinayso lagu diri lahaa, anaawe abad gaari lahayd. Imisaa tacliin noo soo baratay, imisaa xirfada noo soo bartay, imisaa maxaa la yidhaahdaa lacagta hadda waddanka ay soo geliyaan waxaa lagu tilmaamaa qurba joog daraasooyinka qaar $2 bilyan. Daraasooyinka laakiin annagu aan hoos u hayna inay ka badan tahaan aaminsannahay intaas, ama ay kusoo laba jibaarmataba.
Sidoo kale waxaa goobta iyana ka hadlay qaar ka mid ah qurba-joogta Soomaaliyeed ee meesha lagu casuumay.
Guure iyo Fiqi waxaan dhahdaa inta badan idinku shirarka maamul goboleedyada in laydinku soo dara weeye. 4 milyan baad haysataan, maamulada qaarkood 4 milyan ma degana. Marka runtii iminkana waxaad moodaa, runtii waxaan aad ugu faraxsanahay Mogtahay, nin walba waqtigiisa ayuu dalka kusoo noqdaa. Haddaan diaspora nahay, ninkii hadlayay ee teknolojiyada ka hadlayay ee soo noqday ee bilaabay shirkadahaas wuxuu yidhi waqtigeedii baan soo noqday. Kulligaa ninba mar buu yimi, laakiin rag baa sii diyaariyay runtii oo u dhabar adeegay oo halkan dalka joogay oo wasiirkii ka mid yihiin iyo rag kaloo badan. Annaguna dibadda aanu joogno, maaragtay, waa de waxaa la sheegay imika 2da bilyan iyo gaaraysa ayaan soo diraynay. Marka shaqooyinku way kala baxsanayeen markii hore. Iminkana laakiin waxaa lagu midaysan yahay runtii in la soo celiyo dalkii qiimihii uu ku lahaan jiray adduunka iyo Afrikaba iyo dalka Islaamka. Qurba joog iyo dal joogba, maaha qorax joog, dal joogba way ka midaysan yihiin. Taas waana ku faraxsanahay. Maskaxdii awal waxaa nagu dhacay wax la yidhahdo brain drain imika, laakiinse maskaxdii way soo noqotay. Tii dalkana runtii in dhallinyaradeenu tacliin qiimo leh ay ku helo dal gudihiisa, rag daljooga ayaa ka shaqeeyay runtii oo wada garanaysaan magacyadooda oo ay ka mid yihiin xataa wasiirkeena waxbarashada iyo rag kaloo badan. Marka labadii maskaxood markii la isu geeyey, waad aragtaan waxaa imika Soomaaliya ka socda, isbedelada ka socda. Muqdisho keliya maaha, maamulada waxaa u sababa runtii Soomaaliya dibadda joogtay iyo kuwa dalka jooga ku midoobay in la soo celiyo Soomaalinimadii.
Go'aanka aan qaatan waxay tahay inaan waddankayga usoo laabto, maalgashto. Walaalaha Soomaaliyeed ee ku fardhisan adduunka meel walba ee ganacsi ay ka sameeyeen, waxaan ku gabaabin lahaa inay waddankooda usoo noqdaan, fursadaha waddanka ay maalgashi ku sameeyaan iyo Soomaalida walaalaheena hal abuurkay u baahan yihiin iyo shaqada waddanka ay ka socoto inay kusoo hantidooda iyo maalkooda ay soo gashtaan. Fursadaana ayna siiyaan shirkadaha bangiyada IBS. Aadaan ugu mahad celinaynaa maragta sida aan ugu baahneen shirkan. Ma malaysan karta aadaan ugu baahneen, dhegteedna koray u taagneed inaan isdhahayna maalin shirkan oo kalaa la qabanaya aan kasoo qayb galno. Walaalaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, khaasatan North America dadka jooga oo wadanka wadanadaas maalgeliyey, ku dadaala inaad wadankiina usoo laabataan, aada maalgashataan. Maaragtay, fursado badana ka bannaan wadankii, wuxuu u baahan yahay dhisid.
Ugu dambeyntii waxaa soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda.
Shirka oo maanta aan u taagannahay oo maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed aan ugu talagalnay runtii wuxuu noqonayaa fursad aada u mug weyn oo dadka Soomaaliyeed ay ku dhiiran karaan, aan isku wareysan karno, isbaran karno. Nin walaalkii haddaa meeshaan ka hadlayay, Guuleed, waxaan ka mid ahayn dadka isheeg xilligii hore ka wada shaqeyn jiray in dadkeena qurbajoogta la soo celiyo ayadoo xirfad leh oo lagu dhiirigeliyo in la shaqaalaysiiyo, mashaar la siiyo. IOM aan tan kala hadalno, aan dhahno aan shaqaalaysiino. Marka waxaan ka mid ahaan jiray dadka gobolada ama state 2015 markaan xasuusto dadka Koonfur Galbeed markay cusbeyd imtixaanka aan ka qaadaynay, qofaa wuxuu i weydiiyey: "Shaqada markaa helo, security-gayga damaanad qaadayo?" Marka qofka saasi dhahay hadduu ajnabi yahay, waxaan dhihi lahay: "Ma og tahay?" Marka dadka maalinkii 2015 meeshay joogeen maanta ma joogaan. Waxaa jiray dad kale Soomaaliyeed ayadoo securityna qof weydiinin intuu waqti geliyay ku dhiiriday ee lacag ii sheeg maalgashi ku sameeyay dalkooda gudaha. Haddaan soo xasuusto marka ereyga qurba joog, aniga shaksiyan dhowr jeerna waa sheegay. Maxaa xasuustaa? Waxaa xasuustaa dad qiimo leh, dadkan noloshooda wax kasoo badbaadiyey, aqoontii wax ka badbaadiyey, caafimaadkii wax ka geystay, xilliyadii adkaay soo gudbiyey dalkan. Tusaale markaan soo qaato, qoysaska dibadaha loo jiro iyo qoysaska aan dibadaha loo jirin isku nolol ma ahaan jirin. 2004kii waxaan ka mid ahay dadka isku dayay inay tahriibaan. Hooya igu tiri: "Waan kuu ducaynaa, joog dalka." Dhinac kama aadin, laakiin waxa igu qasbay waxaa ka mid ahaa dadka dibadaha aaday waxay soo caawini jireen dadka qoysaskii ka tegay ama qoysaskii ay ka tageen oo dalka jooga. Saas darteed xumaan igama ahayn, laakiin waxay ahayd inaan dadkan ama familkan aan u gurmado. Marka shirkan waxaan rabnaa inuu noqdo shir joogto ah, sanadkiiba hal mar. Dadka maanta meesha fadhiya keli ma ahan qurba joogta maalgashiga sameeya, laakiin tusaale iyo dadkii markaas noo dhawaay aan ka gaari karnay ugu mugweynaay yaan soo qabanay. Way mahadsan yihiin